Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan salaamay meel kasta adduunka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash ayaan ii rajaynayaa. Maanta waan degdegsanay, anoo taagan baan iisoo duubiya. Waxaan rabaa inaan arrintii ka hadlo gabdhihii Nairobi ku dagaalamay oo social media sida qaldan loo soo geliyey, hadallada qaldan lasoo geliyey, sheekada siday ahayd loo soo geliyey. Taasaan rabaa inaan ka hadlo. Say ahayd ayaan rabaa inaan ka hadlo. Gabdhahaas waa gabdho yaryar oo isdagaalamay. Gabadhii lagu tilmaamay heese maxay fanaanada ahna kuma jirto, been baa laga saaray. Ma garatay? Rasmi Qays, Rasmi Rays ma aha, waa gabdho kale. Meeshana waxaa lasoo geliyay social media Rasmi Rays iyo gabdho kale isla dagaalamay weeye. Waa qaladtaas. Rasmi Rays ma aha, waa gabdho kale, gabdho kalaa dagaalamay, been baa laga sheegay. Marka Soomaalida iyadoo waxba hubsanin unbay hadalka iskala soo booda. Waxaa aada iyo aada iyo aada u fiican inaad wax hubsataan. Soomaaliyay, waxa la hubsado, ma garateen? Inaa la hubsado. Sheeka meesha ka socota ka raali ahaada, hadalla yara meelaha kasoo socdaa ka raali ahaada. Marka inaad wax hubsataan ayaa wanaagsan. Soomaali maxay tiri? Hubsina hal baa la siistaa. Marka Soomaaliyay, aan wax hubsan. Views anakoo dhan baan raadinayna, anakoo dhan ina la daawadaan jecelnahay, anakoo dhan subscribe-ka ina loo saaro baan jecelnahay, anakoo dhan ina horumarna la geeyo oona la mariyo waan rabnaa. Laakiin meeshu laakiin baa ku jirta. Haddaa been lacag ku heshid, xaaraan camal weeye. Oo adigoo lacag xaaraan dhacay ama soo xaday, haddaa viewska ku heshid ama lacag ku heshid hadallo beena, xaaraan bay kugu tahay. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Aniga Raxma hadda views baan rabaa, kumaankun inay daawato waan rabaa, intaasoo kumaankun ina subscribe la ii saaro waan rabaa, intaasoo maxaa like-ta ii saartaan waan rabaa, maasha Allah, oo horumar gaarsiisaan waan rabaa. Laakiin beenta aan iska ilaalino. Inaan wax isu sheegnano aada u fiican tahay. Beenta, beenta, beenta aan iska ilaalino. Waxyaalaha qaarkood oo dhibaato keenay aan iska ilaalino. Sidii safartii hore waxaa lasoo geliyey reeraa dumay, reeraa ismaxeed isfuray, reeraha kan yiri. Marka dhibaatadeeda leedahay. Marka dagaalka Nairobi anakaa joognaa, waan soo ogaaday, xogtii baan soo ogaaday. Waa gabdho kale. Dee gabdhahu markasta way isdilaan, waa caadi. Waxaa qalad wiil baa u qabtay iyo kuwa kalan arkayay baa u qaqabtay, laakiin Rasmi Rays ma aha, been baa laga sheegay. Dadkii yiri waa Rasmi Rays waa been, been, been weeye. Marka Soomaalidii, runta aan ku dadaalno. Viewska aan helayno, YouTube-ka lacagtaan ka helayno, xalaal ha noo noqoto. Waa inaan wax xalaala quudanaa. Waxaa laga yaabaa adiga warka beenta meesha kasoo daynaysa, viewska ama YouTube-ka lacagta ka helaysid, inaa caruur ku biyeeshid baa laga yaabaa. Ilmahaaga dema u fiicna ina xaaraan u siisid, waa laga fiican yahay. Ilmaha haddaa lacag xaaraan siisa, ilmaha ka halaabiya. Waa inaa waxyaalo badan ka fikirtaan. Rasiqa Rabbi Raxmaan haya, wuxuu Ilaahay kuu qoro dhama weynaysid. Rasiqa Ilaahay baa haya. Wuxuu Ilaahay ilmahaaga u qoro ama adiga kuu qoro ma weynaysaan, ma garatay? Wixii been ah ama qalad ah ama dhibaato ah aan iska ilaalino. Soomaali weyne, shay laagta subscribe-ka noo saara. Anagoo dhan baa kuleh, anaabaa nile ii saara, ii saara. Laakiin wixii beenta iyo wixii naga daba imaan doono aan iska ilaalino. Shay laagta subscribe-ka la ii saaro, meel shishe igeeya. Soomaali weyney, waani jeclahay, aada iyo aadaan ii jeclahay. Qalbigayga ku jirtaan mar kasta. Hal maalin inaan meesha ka maqnaado ma jecli, ma garatay? Meeshan haddaa baratidna waa bas waxayaan caadi maaha. YouTube-ka iyo baraha bulshada waxaa la yidhi haddaa baratid sidii bunki bay ku qabanaysaa. Marka aan galnay, aan baranay, dee aan ka faaidno, aan kala faaidno. Gacantani ma xanuunaysee, dhag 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 noo siiya, aan kala faaidno. Maasha Allah, walaalahii kheyr baan u rajeynayaa. Soomaali weyne, meel kasta aad joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, cimri dheer caafimaad leh ku noolaada, nabadgelyo taama ku noolaada. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.